Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo dadaal badan waxay ugu jirtaa in la helo warshad, insha Allahu tacaala, next year ama 2019-ka oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dharkooda ay soo saari doonto. Waxaan gaari doonnaa in askari kasta iyo nambarkiisa iyo wixiisaba annaga aan ii sheeg aan ugu calaamadeyno, aan ugu qorno. Intaas laga gaarayna waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno cid allaale ciddii oo wixii hantidii qaranka oo canshuurta shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen lagu soo gaday mabaadii kale u adeegsanaya. Kama yeelayno, maadaama dowladdan ay tahay dowlad shacab ah, oversight-na idinku leenahay, waajibaadna ay naga saaran tahay inaan idinkula xisaabtanna ciddii dembigaas lagu hela. Taliya, waa maqlaysaa, sharciga habboon ayaa lagu qaadaya iyagoon cidna loogu ehebyeelin, qabiil aan loo fiirinaynin, darajo loo fiirinaynin. Qofka qaranka dembi ka gala darajo ma laha. Waxaana filayaa seminaarka maanta aa qaadatan inuu Ilahay idinku anfaco. Waxa weeye sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan ku howlannahay qaybta logistic. Logistic sida ugu dhow waxaa heli doontaan system oo logistiga qeybaha dhan isku xira iyo taliska guud. Waxaanu u baahannahay qofka logistiga ah dhibaataa naga soo gaartay, ragga logistiga oo weliba raashinka iyo barnaamijkaasa dhibaato badan naga soo gaartay. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalihina la siin jiray, lacagna laga bixin jiray ayaa idinka dartiin ama dad idinka idinka mid ah xilligaas joogay oo logistiga ahaa hanti wixiina la siiyey suuq lagu soo arkay. Sidaas daraaddeeda waxaan ku laanahay 8000 meel oo nala siin jiray ayaana laga jaray. Marka shaksiga danihiisa intuu fiiriyo oosan qaranka fiirinaynin oo danaha ummadda Soomaaliyeed aan fiirinaynin oo dharka uu wato ku gabanay, waxa waaye waxyaaba laydinka yeelaya maaha, waxyaaba aan iska yeelayna ma aha. Waa la iskula xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Qof walba dowladda xaqaad ku leedahay, misheeraad ka rabtaa, xaquuqdaadaad ka rabtaa, in lagu ilaaliyaad ka rabtaa. Iyadana sidoo kale bilcagsi waxay kugu leedahay wixii laguu dhiibay sidii laga rabay oo la rabay inaad u gudato. Haddii askari furunta hore joogo oo dhaawacmayo oo dhimanayo oo ardigiisa, dhiiggiisa iyo wixiisan qaranka u huray oo gaajooda, ka waran adigana baabuurkii asiga loo dhiibay intaa suuq la geeyey la gato? Wax suurtageli kara maaha, wax suurtageli kara maaha. Waxaan rabaa isla xisaabtankaas wuxuu ka bilaabanayaa maanta seminaarka laydin siiyey. Waad aragteen, taliyaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo quruxda badan ee runtii seedku isaga wacay. Waa ku ammaanan tihiin wakhtigiinni iyo aad hurteen, aad u hurteen qarankiina. Dad badan oo idinka idinka mid ah way nool yihiin, wayna joogaan, wayna daquubeen, saasayna ku dhintaan iyagoon qarankan u adeegin. Waa ka duwan tihiin maadaama aad xiran tihiin astaanta qaranka, maadaama aad xiran tihiin sharaftii iyo heybaddii ummadda Soomaaliyeed calankeeda aad xiran tihiin, aad mas'uulna ka tihiin sovereignty, maadaama mas'uul aad ka tihiin ilaalinta qarannimada, darajadeed lagu siiyey, mas'uuliyadda laguu dhiibay wax walba way ka weyn tahay. Qarnaa lagugu aaminay, diintaa lagugu aaminay, dalka lagugu aaminay, shacabka lagugu aaminay. Ma aha marka heerkaas marka lagu gaarsiiyey inaad dhibaataa ku dhex samaysid. Waa dulmi runtii, maalinta aakhirana ah cid ku cafisa aan la heli karin. Aniga oo wasiirkii ah horta runtii garabkiina ayaan taaganahay. Ciidamada waxaan rabaa baahiyahooda inay helaan. Waxaan filayaa wasiiro badan iyo taliyaal badan ayaa jiray, laakiin annaga hadda ka shakhsiyaddeyda iyo taliyaha wanaag badan iyo xiriir badan naga dhexay. Ujeedkeennana uu yahay in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii annagan ilbaab walba aan taagannahay sidii xuquuqdii lagu heli lahaa, sidii ciidanka lagu dhisi lahaa oo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo heybadeenna aan kusoo celin lahayn, qaar annaga naga mid ah, dhammaantiina ma dhihi karno, Inay dhibaato nagu dhex sameeyaan ha laga soo dhex saaro. Haddii loo arko in shaksi wax loo dhiibay dhibaato sameynayo, yaysan ugu gabanin kuwa kale oo waktigooda iyo sharafkooda iyo waxooda bixinayo oo si sharaf la u shaqaysanayo, yaysan damage iyo dhaawac iyo maxaa la dhahay ii sheeg ee sharafkooda yaysan dhaawicin, ha la iska soo saaro. Walaalayaal, taliyayaal, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Hadalka haddaa idinku kululeeyeyna, waxaan u baahanaa inaan wax toosin. Xumaan la idin qabo ma aha. Dadka markay is anaananayaan raja iska leeyihin. Qofka haddaadan rajo ka leen, waxba uma sheegaysaba, because waxaad ka fikiraysaa beddelkiisa iyo sidii markaasi aad isaga qaban lahayd. Laakiin waxaan idinkugu sheegayno, waxaan maanta ii sheeg intii laidin wacay oo kulankan tababarka laidinku sameeyey, still we need you. Idinka idin baahannahay inaad shaqaysaan oo qof walbana meeshuu joogo, madaxweynaha meeshuu joogo ayuu protocolkiisu ku leeyahay inuu qaranka ilaaliyo ay tahay. Taliyaha saas oo kale meeshuu joogo inuu qaranku ilaaliyo, wasiirka sidoo kale meeshuu markaasi uu taagan yahay mas'uuliyaddii loo dhiibay inuu guto ilaaliyo. Seedka ninka joogo waa mas'uul, ilaa kan ugu hooseeya waa mas'uul. Mas'uuliyadda ha kala weynaato, laakiin mas'uuliyad waa mas'uuliyad. Waa laydin aaminay, qarankii hantidiisa laydinku aaminay, waa laydin aaminay, sharafkiyaa laydinku aaminay. Marka waxaa idinka rabnaa aaminaaddiina ka soo baxdaan, inaad dib isugu laabataan, inaad ka fikirtaan qarankan sidee baa lagu soo celin karaa. Dad idinka mid ah waxay soo gaareen annagoo sharafkeena inta ka badan yahay oo African Lionsna la yidhahdo, ciidamada Geeska Afrika oo geesiyaal ah oo la yaqaano, taliyaha ka mid ah, qaar idinka mid ah oo meesha fadhiya ka mid ah. Tii yaan rabnaa inaan soo celino. Haddaadan aan idinka aanan la shaqaynin, lama soo celin karo. Inaad nala shaqaysaan, annagana garabkiina aan noqono, baahihiina aan ka turjino, dhul iyo cir iyo meel aan ka keeni karnaba inaan raadino